Joogtay?
Xilligii kala wareegu ahaa.
Kala wareegii baa.
Kala wareegii ahaa.
Waay, xageed martay markii aad soo duubtay documentarygaaga?
I think waxaan maray Kismaayaan ka degay, wadadaas caadiga Jilib baan u galay, saas ahayd.
Markaad soo noqotayna?
Markaan soo noqday Xamar baan ka soo wareegay, Xamar baan ka soo baxay.
Marka Xamar xilligaa cid kugula hadashay ma jiro?
Ma jirin.
Waa mahadsan tahay, waa kasoo gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrin aad muhiim u ah. Jamaal, dowladdii dowladdan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baad u dhaliili jirtay. Weliba dadka qaar waxay u arkayeen qaabka aad madaxweynihii xilligaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u dhaliisho inaysan ahayn qaab ku habboon qof wariye ah. Maxaa idinka dhexeeyay adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Anigi iyo Farmaajo wax naga dhexeeyey ma jirin shakhsi ahaan. Farmaajo waxaan ololaha ugu waday en wax uga sheegaya wuxuu ahaa arrintii uu sameeyey ee ahayd inuu Qalbi Dhagax dhiibo. Intii ka horreysay haddaad dib u baadho, anu waxaan geliya ma tirtiro in uu khalad yar ka dhaca mooyaane. Waxba kama sheegi jirin. Macnaha dowladaha marmar wax baan ka sheegaa, waxaas baa khaldan, weriyaa tahay waad dhahaysaa, laakiin shakhsi ahaan Farmaajo waxba kama sheegi jirin. Arrinta Qalbi Dhagax markii la dhiibay yaan Soomaalida inteeda badan mayna aaminin in waxaan uu dhici karo. Dadkii waxaan ku jiray lahaa macquul maaha waxaan inuu dhaco, sababtoo ah Farmaajo wuxuu ku yimid xukunka waxay ahayd Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaali iyo Soomaalinimo ku yimid. Xasan Sheekhna waxa waagaa looga adkaaday waxay ahayd Itoobiyaanku u dhowaa. Marka la isma lahayn Farmaajo intuu nin Soomaali ah qabto oo in badan usoo halgamay Soomaalinimo iyo dadnimo usoo halgamay, intuu qabto oo uu bahdilo oo uu qaawiyo oo indhaha ka xidho u dhiibi Tigree lama lahayn. TPLF baa marka haysatay Etoobiya. Qolyo Farmaajo la shaqeeyaan la hadloon weydiiyo war waxaan suu u dhacay, waxaa la yidhi wuu ogaa, raallina wuu ka ahaa. Bal waxaa la igu yidhi markii la yidhi Qalbi Dhagax waa laga dejiyey Etoobiya, I think in la igu yidhi aan malayn Shashamane mise meeshii xabsiga lagu xidhay laga dejiyey, xataa meelahan sokiya goda iyo maxaa la yidhi weli wuxuu lahaa amaa la soo celiyaa ninka. Markii gudaha Etoobiya la geeya loo sheegay, dad la fadhiya waxay igu dhaheen intuu muusooday, oo muusadu dadka Soomaaliga garanaya, farxad wejigiisa intuu muujiyey oo uu sidaa madaxa yidhi buu yidhi, haa, Etoobiya hadda wixii ka dambayso raalli inaga noqon mayso. So Etoobiya wixii hadda ka dambeeya ina aamini mayso. Qolyaha waxaan weydiiyan ku yidhi, ninkan wuxuu meesha u yimid Etoobiya inuu raalli geliyo Etoobiya aaminto. Waad xusuustaa usbuuc kadib iyadoo la wareersan yahay oo laleeyahay war waxaan maxay ahayd, oo dad badani ay isleeyihiin macquul maaha inuu Farmaajo arrintan wax ka ogaa. Maskaxda bini aadamkuna qaabka u shaqeysa waxay tahay wax markaadan rabin waa isdiidsiini. Dad badan ay isdiidsiinayaan oo isleeyihiin ninkan macquul maaha inuu raalli ka noqdo. Usbuuc kadib waa kuwii wasiiradu fadhiisteen ee yidhi ururka ONLF waa argagixiso. Taasi maxay caddaysay? In waxaan ula kac ahaa Farmaajo iyo dadkii maamulkiisa ku jira intoodii badnaana ay dan kale lahaayeen, ayna sidaas Qalbi Dhagax u dhiibeen. Aniguna halkaas markaan hubsaday baan bilaabay in aan Farmaajo khaladaadkiisa bannaanka soo dhigo oon dhaho ninkan waxbaa ka khaldan. Ilaa intuu ka tegayna waan ku waday.
Laakiin waxyaabaha aad adeegsan jirtay, Jamaal, waxaa ka mid ahaa majnuun.
Waasa.
Madaxweyne Soomaaliyeed khalad haba ka dhaco, waa run, khalad ba ka dhacay, layskuma diidana, laakiin kelmadda majnuun inaad adeegsato so wax laga maarmi karay maahayn?
Maya, anu uma arko. Wariyaha waxaa la rabaa horta dadku marar badan islama fahansana. Anu halkan kuma baran weriye, Ingiriiskan ku bartay. Dadku inaan u sheega way moogtahay. Xaggaasaan 4 sano ku baranayay, dhowr iyo toban sanana ku shaqaynayay. Dabcan meelahan ka shaqeeyo qaabka wariyanimada way saamaynaysaa. Marka anu wariyanimada aan haysto aniga oo dhaqan iyo akhlaaq iyo wax walba ilaalinaya, haddana waa xaggaa mar walba. Marka in aan qof madax ah haddii uu majnuun yahay aan dhaho majnuun khalad ma ah. Wariyuhu waa inuu run sheego.
Laakiin majnuun waa qof waalan soo ma?
waxaana u arkaa Wuu waalan yahay, haddaan kuu sheegiba.
Muxuu ku waalan yahay? Ma inuu qof dhiibay buu ku waalan yahay?
Maya, ficiladii uu samaynayay dib u raadraac. Qof fayow oo maskax leh oo wax sax iyo wax khalada kala garanaya ma sameeyaan waxyaalaha uu samaynayay. Majnuunnimaduna dee ma aha qofku inuu isqaawiyo bannaanka ordo, moogta majnuunnimada lafteeda kala ah. Laakiin inuu Farmaajo majnuun ahaa, majnuunna yahay, maantaan leeyahay wuu yahay.
Marka weli waa sii aaminsan tahay?
Wuu yahay majnuun ahaa. Inuu dee isdaweeyo oo caafimaad raadsado oo qofkana dee Ilaahay wuu caafin karaa mooyaane. Laakiin waxaan kuu sheegi, dadka yaqaanayna markaad hoos u waraysato way kuu sheegayaan ninkan waxbaa si ka ah. Markay ku leeyihin waxbaa si ka ahna, macnaha dee uun afkay u macaansanayaan. Laakiin Farmaajo waa majnuun.
Waan dhahayay, haddana waan leeyahay waa majnuun.
Saad u aaminsan tahay, laakiin Farmaajo markaad majnuun ku tilmaamaysay, ra-iisul wasaare la shaqaynaya Xasan Cali Khayre ahaa, kuma aadan tilmaamaynin majnuun.
Khayrlaa waan dhihi jiray isaga, Khayrlaawe.
Waay, marka waa kelimad
Mana lihi Xasan Cali Khayre ma aaminsani inuu yahay majnuun, mana ah. Dadka markaad weydiisana kuma dhahayaan waa majnuun. Nin munaafaqahoo wax isdaba marmariyo oo si khayrlaawo ah wuu ahaa oo saas sameeya, laakiin nin maskaxdiisu joogto wax kala garanayo. Laakiin Farmaajo dadkii ka agdhawaa markaad waraysto way kuu sheegayaan ninkan waxbaa iska abay ku wada dhahayaan.
Way xukuumaddaasi markay tagtay ama dowladdaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka ahaa markii ay tagtay, waxaa loo arkay Jamaal Maxamed Cismaan oo dowladda in badan ku shidayay oo heer gaadhay madaxweynihii inuu waalan yahay ku tilmaamo, dowladda dambe ee timaado inuu saaxiib la noqon doono, Xamar tagi doono. Bal ee Xamar hadda markaa tagtay waxaan ka warayaa in lagaa tarxiilay. Arrintaasay ku timid, Jamaalow?
Waan intaan taa kuu sheegin, horta mid baan kugu sheegi.
Haye.
Dadku waxay ku dhihi wariye mucaarad baa tahay iyo dowlad baa taageersan tahay. Wariyuhu mucaaradna ma noqdo, dowladna ma taageero.
Laakiin mucaarad ba ku hay dowladdii hore.
Mucaarad ma ihi, khaladaad baan sheegayaa. Mucaarad waa qof mucaarad ku ahoo raba inuu jagada ka qaato. Anu siyaasi ma ihi, moogtahay.
Laakiin mucaaradadu siyaasiga keliya ma gasho, sooma?
Inta badan waa siyaasiga.
Haye.
Qofka mucaaradka ahi waa qof siyaasi ah oo raba qolyahan inuu booska ka qaato ama urur ka tirsan ka qaadanaya, moogtahay. Laakiin in aad sheegto khaladaadka ay samaynayaan mucaaradnimo ma aha. Wariyuhuna ma aha inuu dowladna taageero, dowladna mucaarado. Mar walba dowlad walba oo timaada khaladaadkeeda waa in la sheego. Taas marka macnaheedu ma dowlad walbaan mucaarad ku ahay baa? Maya.
Laakiin adiga oo madaxweyne Farmaajo ugu yeedhaya majnuun waalan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tusaale haddaan soo qaato, siyaasiyiinta ugu codka dheer buu ahaa oo ku tilmaamayay inuu isaguna yahay macnaha nin khariban oo waddanka kharibaya, maxaad ku kala duwanaydeen? Soo labadiina oo maydaanuun eedeynayn madaxweyne?
Maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi oo madaxweynenimo raba buu ahaa. Anigu siyaasad uma socdo, siyaasina ma ihi, mana rabo. Anigu khaladaad jira baan sheegaya, dan kale oon leeyahay ma jiro. In ummadda aanu sheego oon dhaho waxaas baa khaldan, halkaas bay wax ka khaldan yihiin. Weliba saan kuu sheegay, Channel 4 baan u shaqeeyaa oo muhiimadaydu macnaha shaqadayda inta badan ma ahaba Soomaali. Ee Facebookgaas baan Soomaalida wixii markaan waqti u helana mashquulsanayn een maqlo ama xog ahayn helo baan ku sheegaa.
Okay, kelimaadkaad madaxdii xilligaa joogta aad u adeegsanaysay, ma isleedahay, Jamaalow, sumcad darra kaa soo gaadhay dhinaca Soomaalida marka la fiiriyo magaca?
Wariyuhu ma aha inuu sumcad raadiyo. Waa khaladaadka waxyaalaha badan ee Soomaalidu inta badan ayna fahansaneen.
Laakiin wariyuhu inuu iska dhex qaadan maa soo?
Maya, wax walba ma dhex qaaday, laakiin waa inaan runta sheego. Runta markaad sheegtana dad badan baa ka cadhoon. Anu uguma jiro wariyanimada inaan dad raali geliyo. Wariyanimada uguma jiro inaan sumcad ku helo. Wariyanimada waxaan ugu jiraa in aan xaqdarro iyo dulmi iyo gardarrada ifiyo. Tii markaad samaysana dabcan dad way ka cadhoonayaan, dad way ku taageerayaan, dad way ka cadhoonayaan. Kuwa shalay ku taageersanaaba maanta kaa cadhoonaya, kuwa shalay kaa cadhaysnaabaa maanta ku taageersanaanay. Marka Soomaalidu hadday moodayaan anu wariyanimada inaan ugu jiro inaan sumcad ka heliyo in la ammaanay, uguma jiro, umana soo gelin. Waxaan wariyanimada ugu jiraa inaan sheego wixii jira iyo marar badan wixii anigu aanu arko inuu khalad yahay.
Laakiin marar badan marka runta laga yimaado, waxaad sheegaysa wuxuu ahaa wax adiga fikirkaaga, sooma?
Waa wax markaad dib u raadraacdo mid walba fiiri ku salaysan khaladaad jira. Hadallada marar badan fanax baad u yeeli, moogtahay. Fanaxdaan u yeelayo ma aha fikir macnaheedu, ee waxa weeyaan wax walba oon sheegayo waa wax run ku salaysnaa. Tusaale ahaan, maraan idhi oo kale wuu qayilaa Farmaajo, dad badan waxay dhaheen waad caayaysaa. Ma aha, wuu qayilaa.
Macnaha run caddayn karaa inuu qayilo?
Waan ogahay de, waan Waan ogahay, waagii Nairobi joogay ka horna waan ogaa intuuna madaxweynaha noqonin.
Hadda seed ku ogaatay? Adiga isagu ma wada qaysheen?
Maana wada qayilin.
Maxaad ku ogaatay marka?
Waan ogahay, waan ogahay, wariyaan waan ogaanaya. Waan ogaanaya. Dad badan oo ka agdhow oo xogogaal ah baa jira oo ii warramay. Xogta siyaabo badan baad ku helaysaa. Markii uu joogayna maalin walba wuu qayilaya ma dhihi karo, laakiin wuu qayilaya. Mar baa jirta aan idhi Farmaajo ma tukado. Waa run, ma tukado. Jimcaha marmar masaajidka wuu tagaa, laakiin qofkii salaad tukada dee qofka maanta oo dhan kula jooga wuu ku arkayaa, soomaa?
Laakiin Jamaal, waxaas oo dhan soo lama odhan karo waa un propaganda aad ku samaynayso?
Ma aha, ma aha, xaqiiqdan sheegayaa. Waxaana muhiim ah qof madaxweynaha inuu qayilaa khalad ah, because sababtoo ah qofkani waxaa la rabaa 24 saac maskaxdiisu inay si taama u shaqaynayso, because ummad idil buu madax u hogaaminayaa. Marka ma aha in la dhaho qofka sheegay inuu madaxweynahan qayilo baa khaldan, ee waxaa la rabaa in la dhaho madaxweynuhu ma aha inuu qayilo, sababta ummad madaxweynuhu markaan leeyahay ma tukado, ummad muslimuu hogaamiyaa.
Ma aha in qof aan tukanin uu hogaamiyo Soomaaliya, tusaale ahaan. Marka waxaan aan sheegaya waa wax saxa, waana wax u baahan Soomaalidu inay iska saxdo.
Waa mahadsan, Jamaal, laakiin xaqiiqda, Jamaal, markaan usoo laabano, waxaa ishayey Maxamed Cabdul, marka laga yimaado dhiibista Qalbi Dhagax oo aad sheegtay inay arrinta adiga aad ku khilaaftay ee aad kaga soo horjeesatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kow ka ahayd, marka laga yimaado, waxaa ishayey Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed waxaa u taqaanay sayid barakaysan oo makhaldamo ah, Farmaajona waxaa u taqaanay majnuun. Soo laysma odhan karo Jamaal bahashii Soomaalida ku badnayd baa qaaday, sidaasuu kana ku mucaaraday kana ku taageeray?
Maya, horta barakaysan ma dhihinay, sayid baan dhihi jiray, Sayid Axmed baan marmar soo qori jiray. Wayna jirtaa oo Farmaajo wuxuu kula dagaalsanaa Jubbaland waxay ahayd qabyaalad.
Adiguna markaa qabyaaladda kaga soo horjeeda?
May, qabyaalad baan kaga soo horjeeday ma dhahayo, laakiin khaladkiisaasaan sheegay. Laakiin qaabka Soomaalidu u fikirtaa waxay tahay, qofku markuu hadlo waxaa la leeyahay ninkan horta waa ayo. Soomaalidu qaabkay wax u fahanto. Haddaan maanta Shabaab wax ka sheego, waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkaasi waa Shabaab. Haddaan meel kale wax ka sheego, mar walba waxay raadinayaan inay meel madaxa kuu saaraan. Marka Axmed Madoobe maadaama uu yahay ninaan ilmaadeernahay, Farmaajona aan idhi waa nin khaldan oo uu ka gardaran yahay Jubbaland, Soomaalidu markaaba xisaabta isku darsanayaanba waxay tahay, "Oh, ninkan wuxuu u taageersan yahay because waa nin in adeerkii ah." Laakiin anu mar walba dulmiga iyo gardaradan diidanahay. Farmaajona isaga oo kursi madaxweyne ku fadhiya uu rabay awoodda inuu u isticmaalo in uu gobolkan faragelin ma ahee uu kula wareego, in adeerkiina uu u dhiibo. Marka taas xaq baan u leeyahay inaan ifiyo oon ka hor imaado, because wuxuu wado waa gardarro, waa dulmi, waa khalad.
Okay, waay, laakiin Axmed khaladaad kaluu isaga laftiisu laga yaabo, waa nin madaxa, inuu khaladaad kale sameeya laga yaaba. Kamaadan hadlaynin khaladaadu Axmed sameeyey, wanaagu sameeyaad ka hadlaysa, laakiin khaladaadu sameeyey kamaadan hadlayn. Maxaa taa kaa qariyay tan ku tus?
Horta wanaag badan Axmed sameyn ka hadlay ma jiro, ee Farmaajo un baan ka hadlayay anuu Jubbaland xaaladeeda fiirinaya, moogtahay. Markaad fiirisana maamul goboleedyada kama hadla inta badan anugu. Dib u raadraac, maamul goboleed baa sidaa iyo kan iyo aad uma sii galgalo, marmar waa laga yaabaa, laakiin korkaas kore wixii jira waan sheegaa. Marka mar walba oo inta badan mar walba yaana dhihin aan Jubbaland ka hadlahayo, waxay inta badan ku salaysnayd Farmaajo. Marka mar walba Farmaajo khaladaadka iyo gardarrada uu ku hayo Jubbaland, isagoo raba inuu inadeerkii meesha u dhiibo, taas bay ahayd.
Aad baa umahadsantahay. Arrinta Kismaayo mar kale aan kusoo noqon doonaa. Hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo gabagabada haddii Alla ina gaarsiiyo. Waxaan jeclahay arrin aad muhiim u ah inaan wax kaa weydiiyo. Jamaalow, dadka Soomaaliyeed waxay maalin dhoweyd oo dhowr wiig ka hore ku baraarugeen in magaalada Muqdisho lagaa soo tarxiilay. Bal arrintaas aniga iyo dadka Soomaaliyeedba noo sheeg siday ku timid.
Arrintaas horta waa run. Muqdisho intaan.